Waa da'yar la waalatay, qalbijabna ka qaaday guur qasab ahaa oo lagu daray nin ka da'weyn 6 sano ka hor. Harsi iyo hurdaba midna ma jiro. Lugta ayay ka xiran tahay habeen iyo maalin. Dhulka ayay sidan u qaraacaysaa iyada oo dib u soo xasuusanayso xanuunka, walwalka iyo naxdinta ay ka qaaday habeenkii koowaad ee nin ka da'weyn ayna xamili karin guriga loogu xiray. Waxay ku soo barbaartay miyi, da'deeduna aad ayay u yar tahay. Ma iga rumaysanaysaa, sidan waxay ku dhashay laba cunug oo midi dhimatay, midna aabbaheed kaxaystay. Tacadiyada noocan oo kale ah waa kuwa ka dhaca waddankeenna, kuwaasi oo mugdi geliyey nolosha gabdho badan oo barbaar ahaa, waana laga baaqsan karay. Waxaa liidata fahanka bulshada iyo wacyigelinta oo aan gaarin meelaha qaar. Gabdhuhuna waxay miciin bidaan inay ilmeeyaan marka uu xaalku sidan noqdo.
Ninkii kolley 2 sano ka sokow ma arkay, mana meel dheerna ma jiro inuu qabinaan u qabaa, laakiin warqadeeda iima soo dhiibin. Gabdhaha yaryar inaan maaragtay aan yaraanta lagu bixinin oo sidaanay ugu dhaxday ay ku dhicin. Gabdhaha yaraanta lagu dhisaayo inay uurka ay xamili karin, foosha ay xamili karin, ninka ay xamili karin.
Tacadiga loo geysanaya haweenka Soomaaliyeed waa mid sii kordhaya sanadba sanadka ka dambeyso. Guurka qasabka ah oo aan carruurta lagu tixgelin da'da ay jiraan waxa uu ka mid yahay waxyaabaha mahadhooyinka ku reeba qulubta gabdho badan oo Soomaaliyeed. Fadlana taageer si aan u caawino dhibanayaal badan oo u baahan garab istaag. Keliya waxaan u baahannahay gacanta dadkeena Soomaaliyeed si aan u gacan siino kuweena liita. Waxaad igala soo xiriiri kartaa lambarka profile-ka TikTok-gayga saaran. Haddii aan yeeriyana waa +252 617990303. Qaybta WhatsApp-kana waa uu u furan yahay. Jooji tacadiga haweenka.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale caafimaadkana siiyey. Waxaa idin rajeynaa idinkana haddaa caafimaad qabtaan in caafimaadkiina Ilaa idiin siyaadiyo. Markaasuu kacdin waxaan dhahdaan alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Jawiga saana u macaaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaa hore iila joogto, waxaan kaaga mahad celinaa la joogitaankaada. Haddaadan hore iila joogina, waxaan kaa codsanayaa hal xaboo subscribe, waxba kaama dhibaaye, dhac kusii siina share garay. Haddaa hore iila joogtana like taha iloobin, dhac kusii, insha Allah hadduu layraa. Soo dhawaada, soo dhawaada, maasha Allah tabaarakallah. Waxaan rabaa walaalayaalo inaan ka hadlo TikTok anoo dhex wareegaya. Waxaan ku arkay wiil baash, maxaa la dhahay, dadka xanuunsan, sida wiilka maalidooda kaleeto geedka ku xirnaayo kaleeto. Maantan wuxuu soo bandhigay gabar ayadoo yar ee aan guur gaarin lagu daray ninka weyn. Laba cunugoo ka dhalayaa layiri, qaraacanka ee qaraacantay, cunugna wuu ka dhintay, cunugna asaa ka wata. Geeday ku xirantaha, way waalad. Maanta dhan waxa waaye ayadiyaa la celcelinayo oo geeday ku xirantaha. Ilaahay intaa ka cabsataan oo rasuulkiis ka cabsataan, gabdhaha yaryarka ah ee mustaqbal la'aanta aad dhigaysiin, ee ayagoo biyo biyaa oo waxaan ku dhaha aan nin shaqo ku lahayn oo aan baasha, maxaa la dhahay, waxa aa sheegaysiin aan kow iyo kala bar u joogin. Waxaan idin leeyahay waalidow, Alla subxaana watacaala ilmaha wuxuu idinkaga dhiga ammaano. Ilmaha iyo gabdhaha yaryar ee aad baasha, maxaa la, dhibaatadaas aad gaarsiiseen, bal ka sheekay. Ninka weynaa ku dartay, shilimaan yaraa ka qaadatay, waa kaas hadda way ku waalantaa. Aawa ninkii ayadoo fayoobaa siisaye? Ninkii aawe? Markee waalatuu kaaga tage, cunugee dhashana wuu qaatay. Ilaahay intaa ka cabsataan, gabdhaha yaryarka guurkooda u madax bannaaneeya. Intaysan guur gaarin ha kula ordin. Laba qarsinoo badarhii guriga ka cunaysa culays kuguma haayo. Waa iga talo. Kafkeeda ilmo ma soo mari karaan, way yar tahay. Ilaahay intaa ka cabsataan, gabdhaha yaryarka tacadiga waalidow ka daaya. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, meesha layga saray inaysan dhiig lahayn. Hadda ninaa siisee way kuu xiran tahee.
Waa kaasaahe mustaqbal iyo mustaqbalkeed meesha ku baaba'ee. Maxay ayada hadda nolosheedii wax hadeertaan ay haysata ma leh, caafimaad ma haysato, daryeel ma haysato, adiga waxba uma qaban kartid maanta oo saboolaa tahay. Waxaa kasoo jeedaa dhakhtar caafimaad ma geysan kartid. Ninkii shalay aa u qasbaysana cunugii oo dhalayow qaata. Alaa taxaal, muuqaalka intaas ka badan wallahi ma wadi kari iyo bilaahi iyo tallaahi. Gabdhaha yaryarka ah ee guurka kula ordaysiin joojiya. Gabdhaha yaryarka, waalidow, gabdhaha yaryarka ah ninka guurka qasabka ah ku qasbaysiin joojiya, adinkoo shilimaan raadinaysiin. Odayaashan inta xataa Yurub kusoo wareerayo, baashi maxaa lahay, lacagta oo qaataan dadka oo dhima dhimanka camal inta iska soo qoraan ee inta imaadaan suud kuusoo qaato, shilimaan yar inta ku siiyo, gabadhaad yareedoo halyeyga aheedoo inta kaa aad aa ku darto. Yaa calaa itixaal, waxaa idin leeyahay sidaa wax ku wadiin ma ahan talo, wallaahi bilaahi talaa warkaa iga wareerayo. Calaa itixaal, waxaa idin leeyahay muuqaalka intaa daa ila soo gaartay, subscribe aan ku subscribe dhac igu siisiin, share garay insha Allah. Hadduu Ilaahay yiraahdo, waxaa u doodi doonaa dadka baashi maxaa la dhahayay ee mayeeraanka oo dhan, hadduu Ilaahay yiraahday. Ma fahmuusiin? Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan kaga tegay dalkii nabada, dadkii nabada, annakoo nabada. Bye bye.